أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa maanta bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle kala qaybgalay tukashada salaada Ciidul Adxaaha, waxaana halkaasi bulshada kala hadlay culimaa diinka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo barasabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide. Waxaanay dhammaantood bulshada gobolka Hawd ugu hambaliyeeyeen munaasabada Ciidul Adxaaha, waxaanay sidoo kale bulshada gobolka Hawd ay ugu bushaareeyeen waxqabad hor leh oo ay ka bilaabi doonaan gudaha Balligubadle.
Waxaa kaloo aan idiin sheegayaa, aan yar afafaalinayaa, baryahan waa la isxamalaya xaggii waxqabadka, waa la xamanayaa dadka dowladda hoose gobolka. Waa inaynu wax qabanaa insha Allahu tacaala. Waxooga cashuurayna soo mara. Waxaan leeyahay waxqabad in la muujiyo ayaanu rabnaa intii aan inta waktiga nooga hadlayno inaynu waxqabad muujino oo aynu waddada isla kaashanno, waddada aynu iskaashanno oo annagu inta xoogeeda bixino, idinkuna aynu isku tashanno oo aynu guddi samayno oo aynu waxqabadkaa samayno insha Allahu tacaala. Waddadii waata imika furan ilaa Dhagax Buur, waddadii baabuurta inoo soo baydheen. Marka inaynu horta ugu horreynta mar hore cagaf inaynu keenno, kadibna aynu isku tashanno, aynu sidii aynu waddada wax uga qaban lahayn aynu.
Alxamdulilah, hadday qoladii maamulku iyagu iscanaanteen oo in la nuunaynayo oo maanta dee laleeyahay to maxaa la qabtay laleeyahay, iyagu isku canaanteen, innagu waxba canaanan mayno. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha garansiiyo, Ilaahay subxaana wa tacala hawshana ha u fududeeyo, waanaynu ku garab gelaynaa. Waxaase ay tahay in wax la qabtaa waa waxa mas-uuliyadda loo yahay weye. Mas-uuliyaddu waa shay culus, Ilaahayna uu kaala xisaabtamayo. Cumar ibnu Khadaab waxaa laga wariyey inuu yidhi: waxaa Ilaahay igala xisaabtamaya ee weydiinayaa hasha meel hebla ku turanturoota oo waxaa la odhanayaa: limaada lam tuslix biha ariiqa?
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan hambalyada ciidda u dirayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Hawd ayaan ciidda ciid mubaarak. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xooghayaha iyo dhammaan municipality-ga ama dowladda hoose, xildhibaanada dowladda hoose waxa ay soo gaadhsiiyeen inay diyaar u yihiin inay wax ku qabtaan cashuurta ka soo baxda gobolka Hawd. Waxaan idinku bishaaraynayaa inay ii sheegeen fulinta oo ka kooban maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xooghayuhu inay hayaan lacag ay ku iibinayaan cagaf si looga kaaftoomo in aynu cagaf soo koraysanno ama soo barino. Cagaftaasi waxay wax inaga anfacaysaa in aynu marka hore magaalada dhexdeeda bilic ugu samayno, hadday waddo tahay iyo haddii ay beeraba tahayba inaynu bilic.
Geesta kale, waxay si nabad iyo xasilooni ku dheehantay maanta looga ciideeyey deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Hawd.
Kan ka hambalyaynayaa ciidda Ciidul Adxaa awgeed dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, gaar ahaan aabbahay Mawlid Maxamed Axmed iyo hooyaday Saare Maxamed Axmed.
Waxaan dhammaan muslimiinta ku dhaqan gobolka Hawd iyo degmooyinkiisa Balligubadle aan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka
Laba ciid Carafa. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa asxaabtayda, hooyaday iyo aabbahay iyo dadka muslimiinta o dhan. Ciid Carafa ayaan leeyahay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Ilaahay khayr sharkeedana haynaga duwo. Ciid Carafa khayrkeedana hayna siiyo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa wixii muuqayga yaqaana.
Dhammaan waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan asxaabteeda qaaliga ah ayaan aad iyo aad u salaamayaa oo dhammaan familigeyga waxaan ku salaamaya salaan salam. Assalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan dhammaan ka salaamaya familigeyga oo horeyso hooyaday Saare Maxamed Axmed iyo aabahay Mawlid Maxamed Axmed iyo dhammaan shacbiyadda ku nool caasimadda gobolka Hawda Balligubadle. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan xagga kale waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkii maqalkayga muuqaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam.
Calaa sayidina nabiyina Maxamed. Shacbiga Somaliland iyo dunida muslimkaba waxaan u dirayaa salaan iyo hambalya ciid mubaarak. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamada qalabkiisa, ciidamada qarankiisa dhammaantood waa wada salaamaya, kuwa jiidaa ku jiriya, kuwa dhexay, kuwa halka joogaba. Shacbiga Somaliland Ilaahay caafimaad iyo barwaaqaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin ciida, waa maalin dadka muslimiinta dhammaantood faraxsan yihiin. Halkan waxaa ka salaamayaa faamiliga iyo friendska dhammaantood, asxaabteeda qaaliga, Maxamed Cabdidaahir iyo Cabdikariin Heradigeed iyo Ridwaan Dhuux Awil Haaruun iyo dhammaan ehelka inta dhow iyo inta dheerba. Si gaarana waxaan usii salaamayaa gobolka Hawd oo maanta halkan aan kula ciidayo. Waxaan leeyahay gobolka Hawdna dhammaantiin ciid mubaarak, ciidul caafiya. Sanadkan sanadka ku xiga Ilaahay barwaaqayo balshasha idinku gaadhsiiya. Dhammaantiin waan salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak walaal. Ugu horreyn, maanta waa ay tahay ciiddii islaamka tii ugu weyneyd, Ciid al Adxa. Waxaan u mahad salaamaya halka dhammaan ummadda muslimiinta guud ahaan, gaar ahaan reer Balligubadle iyo gobolka cidda ku nool, faamiligeyga iyo asxaabta dhammaantood waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kullu caam wa antum bilkhayr. Waa yowm alciid alcarafa. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta ku nool daafaha dunida. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa gobolka Hawd, shacabka, shacabkiisa, xildhibaanada, barsaabka, maayarka iyo xogayaaba iyo wariyaha gobolka Cabdi Samriye. Dhammaan waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciidda ciiddeeda ku gaadha bashbashiyo barwaaqo. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd ee Balligubadle.